Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee dagaal kasta oo ay ka dhacayaan. Kuwanna waa qaar ka mid ah qodobada aad ku dhegaysan doontaan xogaheenna dunida. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay qorshaha uu uga tegayo ciidanka Danab ee Soomaaliya. Dalka Turkiga wuxuu ku dhawaaqay in sanadkani bilaabanaya ay u tahay guusha ugu weyn ee militariga, qorshayaasha dhinac kasta ka kooban militariga iyo difaaca, isagoo Turkigu daahrogay gantaaladiisa cusub ee badda, gantaalaha Maraykanka uu ku beddelayo iyo xoojintiisa ammaanka internetka ah. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo eed ka dhana Soomaaliya lagu eedeeyey. Xisbullah waxay heleen gantaaladii ugu sarreeyey ee Iiraan iyo halista ugu xun ee ay ku yihiin Israa'iil, iyo xogo kale oo muhiima ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan barnaamijkeennan. Soomaaliya inkastoo ciidankiisa uu kala baxayo Maraykanka, haddana waxa uu sheegay in si fudud uusan kusoo afjari doonin xidhiidhka muhiimka ah ee kala dhexeeya kamaandoosta Soomaaliya ee ciidamada Danab, siduu sheegay taliska Africom ee Maraykanka. Christina Gibson, afhayeenka howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika, ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshe ay ku gaaraan ciidanka Soomaaliya ee Danab isku filnaansho. Si gaar ah ciidamadani waxa uu sheegay inay fulin doonaan inay sii wadaan tababaradooda, walow uusan soo bandhigin qorshaha tafaasiil dheeri ah ee ay uga tegayaan ciidamadani. Militariga Maraykanka marnaba ma soo gebagabaynayo xiriirka muhiimka ah ee kala dhexeeya Danab iyo Soomaaliya, balse waxaa jira qorshayaal tababara oo la diyaarinayo, kuwaas oo wax ka bedeli doona qorshayaashii horey u socday, ayuu sheegay Maraykanku. Tan iyo markii ay soo baxday Maraykanku in ciidamadiisa uu kala baxayo Soomaaliya, waxaa soo shaacbaxay walaac ku aadan in askarta Danab ay wajihi karaan tasiilaad yari. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka difaaca Xasan Xuseen Xaaji, ayaa ka jawaabay codsiga arrimahani oo wax laga weydiiyey. Sida ku xusan warbixinta, ciidamada Maraykanka ee ka tegaya Soomaaliya ayaa loo wareejin doonaa saldhigyo ku aadan waddamada Jabuuti iyo Kenya. Maamulka cusub ee Maraykanka Joe Biden ayaan caddayn haddii uu dib u soo celin doono ciidamadiisa Soomaaliya ka jooga ee loo wareejin doono Jabuuti. Askarta Maraykanka ah ee jooga Soomaaliya ayaa lagu qiyaasaa 700, kuwaas oo tababara ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo ka mid ah ciidamada soo shaacbaxay wakhtiyadan dhowaa. Sidoo kale waxay fuliyaan howlgallada ka dhanka ah duqeymaha ay u geysanayaan kooxaha dagaalamayaasha oo ay kala shaqeeyaan Maraykanka. Dhanka kale, xogaheena kale, hogaamiyaha ururka Xisbullah Xasan Nasrallah ee Lubnaan ayaa sheegay in kooxdiisu ay hadda haysato labanlaab tirada gantaalaha ee ay horey u haysteen sannado ka hor, islamarkaana isku dayayaan in Israa'iil ay kaga hortagaan hubkaasi ay heleen oo ay ku fashiliyeen qorshaheeda. Xasan Nasrallah ayaa sheegay in kooxdoodu ay awood u leedahay inay weeraraan meel kasta oo ka mid ah Israa'iil iyo dhulka la haysto ee Falastiin. Nasrallah ayaa sheegay in markii Israa'iil ugu hanjabtay Xisbullah iyada oo u soo maraysa saraakiil Maraykan ah inay weerarayso xarumo ku yaalla gobolka bari ee Bekaa oo ay kooxdiisu ka digtay inay aargudan doonto. Israa'iil ayaa bilihii tegey walaac ka muujisay Xisbullah oo ay dhisayso warshado suurtagal ah gantaalaha. Nasrallah waxa uu sheegay inay jiraan arrimo badan oo kooxdani ku saabsan oo aysan Israa'iil waxba ka ogeyn, sababtoo ah aad ayaa loo qariyaa, siduu sheegay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in toddobaadyada xilka u hadhay madaxweynaha Maraykanka Trump ay yihiin kuwo xasaasi ah oo ay tahay in si taxadar leh loola macaamilo. Waxa uu Trump ugu yeedhay mid waalan oo cadhaysan. Nasrallah ayaa mar kale wacad ku maray in Iiraan iyo xulfadoodu ay ka aargudan doonaan dilkii guutada Qudus ee ciidamada ilaalada kacaanka ah Qaasim Suleymaani, kaas oo Maraykanku dilay Ciraaq sannad ka hor. Waxa uu soo bandhigay hogaamiyaha Xisbullah in xilligani ay awoodaan in bartilmaameedyo toosa ay ku qaadaan gantaalahoodu Tel Aviv. Xogaha kale ee barnaamijkeennana, dalka Turkigu waxa uu ku dhawaaqayaa qorshihiisa awoodda in ay tahay midda dhammaystirmi doonta sannadkan dhammaadkiisa. Dalka Turkiga iyo madaxweynaha dalkaasi Erdogan ayaa dejiyey qorshaha sanadkani soo socda oo noqon doono sanadka difaaca ee dalka Turkiga, waxaana Turkigu.
Ay daahfurtay mashruuc kasta oo militariga iyo dhammaystirka awoodda militariga ee Turkiga ah, oo ay ku jiraan gantaalaha dhanka badda ee difaaca ah, kuwa wax burburiya iyo sidoo kale ammaanka internetka. Warshadaha difaaca ee Turkiga ee soo saara barnaamijyada difaaca ee dalkaasi 2020-ka waxay u eg tahay in sanadkani ay dhammaystiri doonaan si sare, iyagoo ku dhawaaqay dhowr mashruuc oo cusub oo waaweyn. Guddoomiyaha madaxtooyada ee warshadaha difaaca ee Turkiga, Ismaaciil Demir, ayaa Axaddii ku dhawaaqay in la bilaabayo mashruuc horumarineed oo lagu magac daray Torpedo, oo ah mid gaadhaya 324 kilomitir si loo daboolo baahiyaha ciidamada badda ee Turkiga. Hanaankani dagaalka ka hortagga badda ee uu dhisayo dalka Turkiga waxa uu guud ahaan ku beddelayaa dagaalka ka hortagga badda ee Maraykanka ee ah midka ugu weyn ee dunidani ay isticmaasho, oo loo soo gaabiyo MK 54 LWT. Madaxa SSB ayaa sheegay in Torpedo ay nashqadayn doonaan soona saari doonaan qandaraaslayaal ka tirsan shirkadda Roketsan, iyada oo lagu magacaabi doono mashruucani Orka. Shirkadda waaweyn ee difaaca ee Turkiga Aselsan ayaa noqon doona qandaraaska mashruucani inay soo saari doonaan. Guddoomiyaha warshadaha difaaca ee Turkiga ayaa sheegay: "Waxaan la kulmaynaa xiisaha cusub ee mashruucani maalmaha ugu dambeeya sanadka 2020-ka oo uu ka soo muuqan doono difaaca dalka Turkiga," Demir ayaa ku yidhi Twitterkiisa qoraal uu ku daabacay. Roketsan ayaa sidoo kale la wadaagtay bayaan ay soo dhigtay barta Twitterka ah ee shirkaddeeda oo ay ku sheegtay in mashruucan Orka la bilaabayo iyada oo ay hogaaminayaan SSB si loo xaqiijiyo amniga Blue Homeland, oo qayb ka ah sheegashada dhuleed ee Ankara ee beriga Mediterraneanka. Mashruucan wuxuu meesha ka saari doonaa ku tiirsanaanta dibadda ee Turkiga ee torpedoes iyo gaar ahaan hanaanyada maraakiibta ee difaaca maxalliga ah. Turkigu waxay ku dhawaaqday in barnaamijkeedan cusub uu bedeli doono hanaanka MK 46 ee Maraykanku sameeyey, islamarkaana leh difaac aada u sarreeya. Hanaanka Orka oo ah hanaan difaac inuu taageero badda iyo sidoo kale dhanka hawadaba. Orka waxa uu taageeri doonaa difaaca kala duwan ee Turkiga oo ay ku jiraan helikobtarada, diyaaradaha ilaalada badda markii ugu horreysay iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee mustaqbalka dalka Turkiga ah, iyada oo qorshayaasha si la mid ah ay Turkigu soo saartay uu ka mid yahay ogeysiis ku saabsan istaraatiijiyadda amniga qaranka iyo qorshe howleedka oo la daabacay Talaadadii oo uu ku saxiixan yahay madaxweynaha Turkiga Erdogan. Waxayna hoosta ka xariiqeen tiknolojiyadda macluumaadka iyo isgaarsiinta iyo doorka muhiimka ay ka ciyaarayaan horumarka waara ee waddanka, iyo sidoo kale in laga hortago dhammaan khataraha la xiriira amniga internetka ee dalka Turkiga ah. Waxay Xuseen in hanjabaadaha internetka ay si xun u saameyn karaan dhammaan qaybaha ay ka mid yihiin isgaarsiinta, gaadiidka, tamarta, bangiyada, maaliyadda, caafimaadka. Sidaa darteed, iyada oo ay soo food saartay hanjabaado sii kordhaya, tallaabooyinkan ayay dejisay dalka Turkiga. Baaxadda wasaaradda gaadiidka iyo kaabayaashu waxay diyaarshay qorshe howleed lagu daboolayo sanadka 2020-ka ilaa 2023-ka, iyada oo la kaashanayo qaybaha kala duwan ee gaarka loo leeyahay. Tiknolojiyadda macluumaadka iyo isgaarsiinta oo noqotay qayb nolosheenna ka mid ah oo aan kala maarmi karin, islamarkaana sii kobcaya maalinba maalinta ka dambaysa, waxayna na siinayaan fursado badan. Waxaan sii wadi doonaa dalkeenna heer caalami ah xagga amniga internetka oo qayb ka ah yoolalka aan hiigsanayno laga gaadho 2023-ka, ayaa la yidhi war ka soo baxay madaxtooyada dalka Turkiga ah. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee qorshaha waxqabadka waa in la ilaaliyo amniga internetka, kaabayaasha muhiimka ah, si loo horumariyo aaladaha farsamada qaranka oo loogu talagalay in kor loo qaado awoodda kooxaha la dagaalamaya hanjabaadaha internetka ah. Turkiga ayaa daha furay xarun wax ka qabashada amniga qaranka ah ee loo soo gaabiyo USOM ee caasimadda Ankara, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga internetka ah ee Turkiga, iyada oo xilligani dunidu ay ku dagaalamayso weerarada internetka ah. Osob oo ah shirkad maamulka tiknolojiyada ayaa la sheegay inay tahay barxadda difaaca dalka oo kor u qaada ka hortagga weerarada internetka, iyadoo ay ku jiraan.
150 khubaro. Xaruntu sidoo kale waxay shaqaalaysiin doontaa booliis, saraakiil, qandaraaslayaal iyo kuwa ammaanka ah. Turkigu wuxuu ku dhawaaqay 3dii sano ee lasoo dhaafay inuu ka hortegay weerarada 325,000 oo loo adeegsaday dhanka internetka, sida uu sheegay wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka Turkiga. Sida ku cad qoraalka wasiirka, barnaamijka wax soo saarka ee loo soo gaabiyo IVCE waxa uu oggolaanayaa taliska iyo xarumaha xakamaynta inay la socdaan hanjabaadaha iyo nidaamyada saamayn kara softwareka waxyeelada ku ah ammaanka dalka Turkiga ah. Wuxuu intaa ku daray in warbixinada Global Cyber Security Index ee 2019-kii ay sheegtay in Turkigu, marka la barbardhigo sanadkii ka horreeyey oo uu ahaa safka 30aad, maanta wuxuu ka mid noqday 20ka dal ee adduunka ugu weyn arrimaha ammaanka internetka ah. Dhanka kale, xogaheena kale, siyaasiga Faarax Macalin ayaa weerar ku qaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku tilmaamay mid qoonsanaya soo laabashada awoodda Soomaaliya. Geelle wuxuu rumaysan yahay in soo laabashada Soomaaliya ay hareereynayso hogaamintiisa, ayuu sheegay Faarax Macalin. Geelle wuxuu tobannaan sano saaxiib dhow la ahaa TPLF, wuxuuna xeeladaysi taban ka wadaa Soomaaliya. Nasiib xumo, Jabuuti waa dal qoys loo rogay, ayuu sheegay Faarax Macalin. Faarax Macalin oo muddo dheer xildhibaan iyo guddoomiye ku-xigeen ahaa baarlamaanka Kenya ayaa ah nin si weyn uga faallooda arrimaha gobolka. Jabuuti ayaa Soomaaliya u qaatay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin shirarka dib u heshiisiinta, iyadoo Soomaali badani aad u ammaanto doorkooda Soomaaliya, balse waxaa jira Soomaali kale oo il shakisan ku eegta dhaqdhaqaaqyada Geelle.